Waad salaamayaa Landriskow. Warbaahinta galbeedku aad iyo aad bay u dhib badan yihiin. Waxay ku leeyihiin Soomaaliya sharciga waa laga qaadayaa. Somaliland markay imika howleedu dhammaadaan ee ay Trump wax isku afkartaan, sharciga Soomaaliya waa laga qaadi doonaa. Soomaaliyana waxaa loo sheegi doonaa runta haddii ay la imaan weyda, bay yidhahdeen, caddaymo. Ilaa iyo iminka ma jirta baa lagu leeyahay hal caddayna oo loo hayo Soomaaliya. Maanta warbaahinta ka soo baxda dalka Maraykanka qaybo ka mid a ayaa sidaasi ku warramaya in dhibaato aad iyo aad u weyn ay la kulmayso Soomaaliya. Hore ayaan idinku sheegay, wararkii hore ee soo baxayeyna warar kale oo sii xoojinaya soo baxay, kuwaasi oo sheegaya in Soomaaliya lagu kala dari doono Kenya iyo weliba sidoo kale Ethiopia, qaybna hadday Somaliland rabta lasoo raaci doono. Wadhiga hore idinku sheegay, arrinkii unbay aada usii buunbuuninayaan warbaahintu. Warbaahinta dalka Maraykanka iyo reer galbeedku maalmihii ugu dambeeyey waddan kasta iyo meel kastaba waxay aad iyo aad iyo aad ay usii faahfaahinayaan, ay u buunbuuninayaan heshiiska Somaliland iyo weliba sidoo oo kale. Warbaahintii baabay Somaliland suuq u noqotaybe, warbaahintii caalamku wax kalaba ma hadalhayso. Warbaahinta galbeedku aad iyo aad bay u dhib badan yihiin. Waxay ku leeyihiin Soomaaliya sharciga waa laga qaadayaa. Somaliland markay imika howleedu dhammaadaan ee ay Trump wax isku afkartaan, sharciga Soomaaliya waa laga qaadi doonaa. Soomaaliyana waxaa loo sheegi doonaa runta haddii ay la imaan weyda, bay yidhahdeen, caddaymo. Ilaa iyo iminka ma jirta baa lagu leeyahay hal caddayna oo loo hayo Soomaaliya. Maanta warbaahinta ka soo baxda dalka Maraykanka qaybo ka mid a ayaa sidaasi ku warramaya in dhibaato aad iyo aad u weyn ay la kulmayso Soomaaliya. Hore ayaan idinku sheegay, wararkii hore ee soo baxayeyna warar kale oo sii xoojinaya soo baxay, kuwaasi oo sheegaya in Soomaaliya lagu kala dari doono Kenya iyo weliba sidoo kale Ethiopia, qaybna hadday Somaliland rabta lasoo raaci doono. Wadhiga hore idinku sheegay, arrinkii unbay aada usii buunbuuninayaan warbaahintu. Warbaahinta dalka Maraykanka iyo reer galbeedku maalmihii ugu dambeeyey waddan kasta iyo meel kastaba waxay aad iyo aad iyo aad ay usii faahfaahinayaan, ay u buunbuuninayaan heshiiska Somaliland iyo weliba sidoo oo kale. Warbaahintii baabay Somaliland suuq u noqotaybe, warbaahintii caalamku wax kalaba ma hadalhayso.